Taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee ku dhaqan degmada Shiniile ayaa saaka sameeyey isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo xisbiga Barwaaqo, waxaana ka qayb galay hogaaminta kala duwan ee heer deegaan oo ka mid yahay Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida, musharaxiinta ka sharaxan degmooyinka maamulka gobolka City iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaaminta heer deegaan, qaybaha kala duwan ee bulshada, culimaaudiinka, dhalinyarada iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Barwaaqo. Waxaana lagu muujiyey socdaal aad u dheer, iyadoo munaasabadaasi ay goobjoog ka hayeen kooxaha fanka, hidaha iyo dhaqanka guud ahaan gobolka City, Diridhaba iyo sidoo kale kooxda ka socotay Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo maanta si diiran islamarkaasina taageerayaashu ay ku cabireen dareenkooda ayaa loo kala hadhin, waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid lagu soo afmeerayay ololaha doorashada toddobaad ee dalka ka qabsoomayo. Munaasabadan oo ka dhacday barxadda garoonka dugsiga Sheekh Xirsi Muuse ayaa waxaa munaasabadaasi taageerayaashu ay ku muujiyeen taageerada ay waayeen xisbiga Barwaaqo, iyo iyadoo sidoo kalena ay kala qayb galeen musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmooyinka gobolka City. Munaasabadaasi ayaa waxaa khudbada ka jeediyey mudane Injineer Maxamed Shaale, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo, islamarkaasina taageerayaasha halkaasi kula hadlay oo sheegay in xisbigu uu sameeyey guulo hor leh iyo mashaariico horumarineed, loona baahan yahay in lasii xoojiyo howlahaasi horumarineed.
Shiniile, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa isoobaxa ballaaran ee aad isugu timaadeen maanta, kaasoo lagu muujinaya kalsoonida uu shacabka ku qabo xisbiga Barwaaqo. Maanta waxaa markhaati cad inoo ah shacabka gobolka City, gaar ahaan shacabka magaalada Shiniile, kalsoonida buuxda ay ku qabaan xisbigooda Barwaaqo. Xisbigan waa xisbigiinni. Waxaad og tihiin shaqooyin badan oo dhinaca horumarka in laga qabtay guud ahaan deegaankeenna iyo dalkaba. Si taa loo sii xoojiyo, shacabka gobolka City waxaan ka codsanaya inay xisbiga u codeeyaan. Xisbiga sooma dooranaysaan? Yaa dooranaysaan? Yaa dooranaysaan? Yaa dooranaysaan? Xisbiga waa xisbigiinni, waa xisbigeenni. Xisbiga ha noolaado, xisbiga ha guulayste, xisbiga ha guulayste. Waa mahadsantihin.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee kasoo qayb galay munaasabadan banaanbaxa ballaaran, islamarkaasina noo cabira dareenkooda, sheegana inay hiil iyo hooba la garab joogaan xisbiga Barwaaqo maadaama uu fuliyey ballamihii, islamarkaasina ay doorkooda kasoo dhalaalayaan, dooranayaanna xisbiga Barwaaqo. Waa kuwan qaar ka mid ah oo inoo cabiraya dareenkooda, islamarkaasina kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu taageeraya xisbiga Barwaaqo.
Dowladayada aan ku faraxsannahay 100%. Inta aan saaka ilma kuma hadhin, hooye ma hadhin, aabba ma hadhin, siiba qabalaha Jeedane waxaan ku nimidnay 1150 qoys baan ku nimidnay. Inta hadhay iyo faruurta umushaa saaka maxaan u dhalay tidhi inaan ka qayb galaan doonayey. Aabbaha duqaa yidhi maxaan u gaboobo cimrigaygu inaan Barwaaqo ka qayb galaan doonayey. Hooyada duqdaa sidaa tidhi, ka indhaha laalaa sidaa yidhi, kii indha qabay iyo kii luga qabayna annaka oo faraxsan iyaan degmada Shiniile, maamulka Shiniile u soo dhowaanay. Maamulkayga waan soo dhowaynaynaa saakiyo berriba.
Soo dhowaadaani leenahay. Magacayga Cali Xasan Geele baa la yidhahdaa. Waxaan ka socdaa qabalaha Jeedane. Horta aad iyo aad baan horta maanta shucuurtayadu ayay u muuqataa. Horta hambalya hambalya baan leenahay dowladdayada. Caawiya berri baan u sare u joognaa xisbiga Barwaaqo. Dhal iyo dhasheed baan nahay, aadna waan ugu faraxsannahay. Hooyana ma hadhin, aabba ma hadhin, ilmo ma hadhin. Maanta qablaha Jeedane ilaa 1500 oo qof baan kaga soo qayb gallay. Shucuurteedu waa aad bay maanta u farax gashay, yaan faraxsannahay. Caawiya berrina waan u sare u joognaa.
Barwaaqiya ku yari booska noo jooga beri baratakanka inay badiyo weeyahay. Barwaaqiya ku yari booska noo jooga bilad sharaf leh iyo waa inaan cid ugu biifnaa.
Xisbiga qaran waa barwaaqo, barwaaqiyo.
Aqoon iyo barasho weeye, dadaal iyo baratan weeye.
Munaasibadan ayaa kooxaha fanka, hidaha iyo dhaqanku ay ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan iyo sidoo kale heese ka turjumaya horumarka xisbiga Barwaaqo uu gaadhay. Waxaana maanta ay ahayd ol isku soo baxan ballaadhan mid lagu soo afmeerayay ololaha doorashada toddobaad ee dalka ka qabsoomaysa, islamarkaasina taageerayaashii u badnaa ayaa guud ahaan ku soo qulqulayay magaalada Shiniile si ay uga qayb qaataan banaanbaxan lagu taageerayo xisbiga Barwaaqo. Waxaana tallaabo wanaagsan taasoo ay ku muujiyeen dareenkooda, islamarkaasina ay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab joogaan. Banaanbaxan oo lagu maray socdaal dheer waddada laamiga ee dhex marta magaalada Shiniile ayaa jawigu waa mid dareenka uu aada u sarreeyey. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii koobnayd. Haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna, waad ku mahadsantay la joogistaada. Tan ee kulanti dambe, amaana Allah.
Xisbiga Qaran waa barwaaqo, barwaaqiya waa badhaadhe, halbeeguna waa horumar, aqoon iyo barasho weeye, dadaal iyo boroton weeye. Xisbigu ballantii uu qaaday bayaan buu uga run sheegay, taariikhduna beenin mayso. Horumarka baxadiisa, waxqabadkiisa ballaadhan, tiraba kaga bogani mayno, tiraba kaga bogani mayno.
Jigjiga bariyo galbeed harimo, Bilida quruxdiyo dhismaha harimo, Dhan walba u ballaadhaye harimo, Male gaaraha ka baxay harimo, Baabuurtii laamiyada harimo,
Harimo. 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 Xisbiga BB runtii baaldaha buu noogu qoran yahay.
Jigjiga bari.